Habeen wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan waxaad kusoo dhawaataan warbixin gaar oo aan kaga hadlayno xaaladihii ugu dambeeyay ee magaalada caasimadda ee Muqdisho caawa laga soo warinayo. Muqdisho maanta waxa ay gashay marxalad ka duwan tii ay ku jirtay maalmihii lasoo dhaafay, waxaana khilaaf xoogeystay uu ka dhex taagan yahay madaxweynaha madaxxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble. Markii ugu horeysay xukuumadda ayaa madaxweynaha waxay ugu yeereysaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo xataa in uu madaxweynaha yahay oo keliya musharax madaxweyne, islamarkaana loo baahan yahay wadada musharaxiinta ee mareen inuu maro, islamarkaana doorashada iyo wax waliba oo xeyndaabka dowladda ku gadaaman xilligan uu banaanka ka istaago. Arrimahaas ayaa shacabka Soomaalida xilligan si aad ay u hadalhayaan, iyo sidoo kale ciidamada labada dhinac aroornimadii hore ee saaka isku adeegsanayeen. Ciidamo badbaado qaran rumaysan yahay inay ka tirsan ayaa lagu arkayaa qeybo ka mid ah magaalada Muqdisho, waxaana ay sheegeen inay doonayaan inay filada Soomaaliya kasoo saaraan madaxweynaha madaxweynkiisa oo dhamaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ujeedku inta ayaa ku sheegeen, balse waxa ay sheegeen inay sugayaan amar kaga yimaada ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Xilligan aan idila hadlayno ma jirto cabsi iyo dhibaato gaar ah oo ay wajahayaan bulshada ku nool caasimadda, marka laga reebo walaaca iyo sidoo kale rajada rajaxumada ay ka muujineen halka ku dambeyn doona xaaladda dalka, balse ma jirto cabsi ah rasaas iyo dagaal xilligan ka soconaya magaalada Muqdisho. Iska horimaadyada ayaa ku badan goobaha ciidamada dowladda ay xilligan kaabeega ku hayaan ama ay ku badan yihiin ee ah aagga Sayidka ilaa iyo afaafka hore ee madaxtooyada iyo wixii kaaga dhow. Waxaa ku sugan ciidamada kaamarqaatay madaxweynaha madaxweynkiisu dhimaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, halka inta kalena ay ku sugan yihiin ciidamo taabacsan ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble. Xubno ka tirsan golaha wasiirada ayaa maanta warbaahinta la hadlay, waxaana ay madaxweyne Farmaajo ku eedeeyeen waxyaabihii ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu sheegay, ayna sidoo kale ta'kiideen ama ay adkeeyeen. Halka markii intay mareyso safaaradaha dalalka saaxiibada laha Soomaaliya qaarkood ayaa arrimahan cakirnaanta ka hadlay, waxaanay ku baaqeen isu soo dhawaasho in la sameeyo. Waxaa lagu wadaa in Muqdisho ay gaareen xubno ka tirsan madaxda maamul goboleedyada uu ka mid yahay madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor oo lagu wado inuu soo gaaro Muqdisho. Waxaase madaxweynaha maamulka Galmudug weli maamulkiisa uu ku aamusay kadib markii shalay madaxweynayaasha maamulada Jubbaland iyo Puntland dhanka Rooble ay aadeen, halka madaxweynaha Koonfur Galbeed dhanka Farmaajo isagoo u weexday. Balse Hirshabelle iyo Galmudug waa labada maamul ee ka aamusay arrinta, markaa maamuladii kale ay ku kala qaybsameen ee kala raaceen madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Waxaa laga cabsi qabaa badbaado qaran haddii intii ugu badneed ee xilligan shabeellooyinka Jubbooyinka waa shabeellooyinka ay dib ugu soo laabtaan magaalada Muqdisho in xaaladda ay sii adkaan karayso. Ciidamada ayaase looga digay inay ku milmaan arrimaha siyaasadda. Wasiirka dhawaangalka ee wasaaradda gaashaandhigga Cabdiqaadir Maxamed Nuur ayaa maanta mar warbaahinta la hadlay, waxa uu markaa ciidamada uga digay in ay ku milmaan siyaasadda. Hadalkiisana waxa uu muuqanayay in madaxweyne Farmaajo ciidamada uu kaga digayo, waa sida hadalkiisa ka muuqanaysa kadib maanta jajireed uu ku qabtay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxyaabahaas ayaa kuwii ugu waaweynaan, balse madaxweyne Farmaajo ee dhankiisa marka laga reebo warqadaha lagu daabacay bogoga Villa Soomaaliya ma jirto si toosna warbaahinta loo hadlay, balse waxaa warbaahinta gabaldhici maanta la hadlay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, kaasi oo luuqad adag kula hadlay madaxweynaha xileedkiisu dhamaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, uu ku sheegay inuu xilligan doonayay qalqalgelinta doorashada dalka. Daawade, maxay tahay in la sameeyo si xal looga gaaro khilaafka madaxweyne Farmaajo? Sideese doorashada dalka lagu dardargelin karaa iyada oo lagu wada qanacsan yahay? Fikirkeena ayaad ka dhiiban karaysaa. Sanad ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan. Dib intaan kaga kulmi doono muuqaalkan mid lamid ah, waxaan idinku dhaafinaa sidaas iyo nabadgelyo.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya
internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.